Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kulanka ay soo agaasimeen dhalinyarada ka midka ah xisbiga, sidoo kalena ay garabka dhalinyarada xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka kusoo dhaweynayeen guddoomiyaha xisbiga ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, guddoonka dhalinyarada ee xisbiga iyo hoggaanka sare ee xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka, Doctor Maxamed Amiin Faarax.
Dalka dadka wax u qaban kara waxaa waaye waa dhalinyaro, boqolkiiba laga badiyo 70 inay dhalinyaro yihiin. Maca daalika waxaan rabnaa marka haddaan dhalinyaro nahay in siyaasadda annaga waxa aan ka qabno iyo rugcadaha siyaasadeed, maadaama uu nala joogo guddoomiyaha, isna uu tala nagu biiriyo. Annaga si baan ka aaminsannahay siyaasadda inay tahay, guddoomiyahana uu nooga waaye aragsan yahay. Marka waxaan rabnaa taladiisa iyo taladeenna markay isku biirto inaan meel u hagaagi karno.
Waxaan rabaa in xisbigu uu noqdo xisbi leh vision. Adduunka waxaa jira wax la yihahdo, markii wax la asaasayo waxa laga fiiriyaa vision iyo mission, ama qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Inuu leeyahay xisbigu qorshooyinka dhow iyo qorshooyinka fog intaba uu ku darsado sidii waddankan wax looga bedeli lahaa. Adduunyadu maanta waxa wax lagu yahay waxa waaye waa derisnimada iyo iska canqabashada.
Guddoomiyaha waxaan rajaynayaa haddii uu ku guuleysto yacni hadafkiisa, Ilaahayna uu la garab galo, yacni nidaamka 4.5-ka ah ee odayaasha iyo siyaasaddan iyo qabyaaladda horta inay meesha ka bixi doonto. Waxaa waye adduunyada noloshu cadaalad bay ka bilaabataa. Cadaaladda haddii ay hagaagto, waxaa waaye wax walba oo nolosha way hagaagaysaa, amnigiiyaa hagaagayo, musuq maasuqiyaa baaba'ayo, yacni aaminaad iyo kalsooniyaa la helayo. Marka dhalinyarada waxaan idinka codsan lahaa idinka isku duubnaada. Guddoomiyahan waa nin dhalinyaro ah, runtii waa guddoomiyihii ugu horreeyey yacni dhalinyarada ka ag dhow, inkastoo aan arkaya yacni axsaabta guddoomiyaashoodii dadka isku soo sharxaya xilkan in da-doodu ay ka sareysa yacni tan dhalinyarada. Marka odayaasha naga nastaan aa dhihi laheen, waqtigii dhalinyarada la joogaa.
Qofka aan codka siinayno hadhow annaga ayaa la xisaabtami doona, annaga ayaa kala noqon doona oo sanduuq ayaan ku diri doonaa. Guddoomiyaha waxaan rajeynayaa in xisbigiisa uu ka duwnaado xisbiyada kale ee maanta ka jira ee la diiwaan gashan oo aan ognahay. Waxay ku kala duwan yihiin magaca iyo midabka loogada ayay ku kala duwan yihiin marka loo fiiriyo heykalka siyaasadeed iyo hiigsigooda.
Gunaanadka kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka, Doctor Maxamed Amiin Faarax.
Dhibka hadda dowladdana haysta wax kale ma aha. Dhibka dowladdana haysta wuxuu yahay 4 sano ninka wuu joogaya, 4 sano iska bixi, mid kala imaani. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha maalinkii la doorto saddex arrimood hadduu sameeyo waddankan wuu israacaya. Wax la og yahay, qof walbana wuu og yahay, ilmaha yaryara garan kara oo sabiga ah. Madaxweynaha waa la doortay, ra-iisul wasaaruu doortay, kabinetkaa jiraa la dhisay, baarlamaankii wuu noo baarlamaanka asaaba soo doortay, wixii wuu noo joogaa. Waxaa kaliya loo baahan yahay maxkamadda sare in la dhammaystiro. Maxkamaddaa la dhammaystiraya dastuurkan qabyo. Maalinkii Soomaaliya xornimada qaadatay 1958 aan qaadanay daakhiliyadda annaga, 60gii macnaha lagu dhawaaqo calanka la suray, laakiin 58kii aan xor noqonay. 1958, 60kii ka soo qabo, 60 sano qabyo waa weli. Caqli daro ma jirto, garasho daro ma jirto, way garanayaan, way samayn karaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay haddii dastuurkan la dhammaystiro, maxkamadiina la dhammaystiro, dibni maxaa dembiga adiga aad gashaa lagugu qaaday, maxkamadaada lagugu qaaday, qofkii dembi gala maxkamaddaa qabanaysa. Caalamka meel kastood marto, ama Yurub mar, ama South America mar, Latin America mar, meesha rabta mar. Waxaan sheegayaa dowladaha dhahaa horaan u marnay. Dembigaa gelaysaa, booliiska wuu ku joojinayaa, tikiduu ku siinaya. Tikidka markaa qaadato maxkamaddaa aaday, taasoo wax kaloo jira male. Tikidkaa qaadanaya, maxkamadda tegaysa, adiga judgeka is arkaya, wuu ku xukumaya, adoo qoslaayo weli lacagta iska bixinaya. Kala dambeynta loo baahan yahay. Marka maxaa jiro haddii ay dhammaystiraan waxa aad sheegaysaan oo jawaabka lagu shubtay ma jirayaan, jeeb lagu shuban karo ma jiro. Marka insha Allah wax walbeete xagga Alle ka dhamaadaan.
Kulli shay maktuub min cindillah waaye, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay fafiruu ila Allah inay.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.